Shacabka magaalada Garowe ayaa maanta isugu soo baxay barxadda weyn ee Garowe. Waxay cod dheer ku sheegeen in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aysan xilligan u baahnayn in xabad laga rido. Bulshada ayaa sheegay inay taageersan yihiin barnaamijka qof iyo cod oo xilligan Puntland ka socda. Waxay mar kale Xuseen in Garowe aan looga baahnayn in xabad laga rido. Dowladda iyo dhinaca kale ee ka soo horjeeda ayay baaq u direen.
Waxaan salaamayaa saxaafadda oo salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi oo runtii raadinaya ama ka gadoodsan maaragtay barnaamijkan, maaragtay dadka sortaagay sidaa ku samaynaya barnaamijkan qof iyo cod ee socda oo guud ahaan Puntland oo dhan ka socda, haddana Garowe soo gaaray oo Garowe maraya. Runtii waxaan leeyahay dadkan maaragtay qof iyo cod bay diyaar u yihiin barnaamijkaasina. Waxaan danaynaynaa oo aan mataqaanaa aanu idin leenahay oo idinka digaynaa inaan dadka is-hortaag ku samayn oo dadka rabitaankooda shacabka aad uga hor leexataanin oo dadkaas maaragtay aad rabitaankooda u daysaanin oo aydan qor isku hortaagin.
Magacay waa Axmed Cabdi Ciise. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda Garowe oo hadda ku sugannahay. Dhulka dad baa loo dhaariyey, dadka loo dhaariyey waxay u go'aanshaanna baa ka dhacaya. Wiil cashuurtii maamooyinka Soomaaliyeed laga qaaday hub uu ku gatay dadka ku barakici maayo. Arrintaana waxaan leeyahay in loo leexiyo magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland iyaga waxaan ugu baaqayaa runtii dadka reer Sul waa dad Soomaaliyeed, saakii go'aankooda soo saarteen. Idinku 91-dii baa go'aankiini soo saarateen, wixii aad 91-dii ka dideen dee nina maanta idinka yeeli maayo. Waxaan ugu baaqayaa reer Sool oo ugu horreeyaan garaadada, ugu horreeyaan isimada, ugu horreeyaan ciidankooda halkaa jooga inay isku duubnaadaan. Waxaan rabaa inaan reer
Xaaji Daahir, waxaan joogaa gobolka Nugaal, Garoowe. Waxa weeye saaka dagaal baa ka dhacaya, maxaan ku dhahay, xabad baa la isu adeegsanayaa, cadow bay isu noqdeen. Maamulka iyo odayaasha waxaanu rabnaa inay, maxaan ku dhahay, xaaladda ay galaaniin, dadka ehelka oo xabadda isu haysta ay kala ceshaan, dagaalka ay geeyaan goobaha uga baahan oo cadowga hoganayo oo maatadii iyo, maxaan ku dhahaa, carruurihiiba lagu laynayo baanu u baahannahay. Dagaalka Garowe dagaal ma baahna, cadow ma baahna, xasuuq ma baahna.
Maxaa loo odhan jiray mar haddii buriga laba bahalkaa isugu baaqdo, hadba kii bahnime wax ku xigaa la isu buriyaaye? Maxaannu harti isaga burinaynaa? Maxaannu harti baanu nahay ka leenahay? Maxaannu uga ka nimi?
War inaad istaagno, war istaagno, war meeshaan xabadda Garowe xabadma baan Laascaanooda u gurmano. War tolmayna ahayn, war mas-uuliyiintii meeday?
Isku soo baxan ay sameeyeen bulshada magaalada Garowe waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Garowe xalay isku hormaad uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxo ka soo horjeeda, iyo weliba iyada oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dagaalla ka socdaan. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.